أبلغكم رسالات ربي وأنا لكم ناصح أمين.
Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin walcaaqibatu lilmuttaqiina walaa cudwaana ila calaa alظaalimiin. Sala allahu calaa nabiyina muxamadi wacala aalihi wasaxbih wasalama tasliima kasiira. Ama bacd, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kolley ardayda maalmo badan baan isugu nimaadnaa majliskan, masaajidkan iyo fadhigan qiimaha badan. Marar fara badanna duruusta iyo cilmiga aan u dhigayo oo qura kuma kaaftoomo, wixii waanooyin iyo tusaaleyna, wixii ku saabsan xataa khibradda nolosha iyo intay soo martay, inta awooddeyda waan u tilmaamaa. Marka caawa anigu waana jeedin maayo, waanada culimada kale aan uga tegayaa, laakiin waxaan cabirayaa mashaacirtayda ama dareenkaygaan cabiraya. Marka koobaad, Ilaahay baan subxana wa tacaala u mahadnaqayaa. Mar labaadka, cid kasta oo si toosa iyo si dadbanba uga qeyb qaadata cilmiga Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam laga dhaxlay faafintiisa iyo gaadhsiinta dadka waan u mahadnaqayaa. Rashiid iyo walaaladii reer Ibraahim Ciise masaajidkan inoo diyaariyey, cilmiga qeyb bay ku leeyihiin oo meeshii lagu dhiganayay bay diyaariyeen marka koowaad. Mar labaadkana sida laynoo sheegay, dadka qeybta u badan ka qaata kharashka dowladda ku baxa weeye. Jazaahum allahu khayran, Ilaahay ha barakeeyo iyaga iyo ubadkoodaba, waalidkoodna Ilaahay subxana wa tacaala ha u dembi dhaafo. Sheekh Axmedna waan u ducaynayaa oo Rashiid waxaan leeyahay, masaajidka dee dhisitaankiisa horta Ilaahay baa ku waafajiyey, laakiin khayrkan kale ee ka socda waxaan isleeyahay Sheekh Axmed buu Ilaahay kuu soo mariyey oo Ilaahay subxana wa tacaala sabab uga dhigay. Isagana jazahu allahu khayran wabaaraka allahu fiih. Culimada ardaydan waxu dhigtaa dhammaantoodba waan u ducaynayaa, jazakum allahu khayran baan leeyahay, wabaaraka allahu fiikum wa fii ahliikum wa amwaalikum. Sidaasoo kale dadka kale ee dowladda lahaa fikraddeeda iyo agaasinkeedana ilaa iminka wada ay nagala joogaan hadda walaalaha Sheekh Mukhtaar iyo Sheekh Maxamed, walaalkeen Sheekh Guuleed oo xagga dambe taagan, iyo ragga kale walaalkeen Ismaaciil Shaacir iyo Muxyidiin iyo ragga kale la shaqeeya dhammaantood jazaahum allahu khayran baan leeyahay. Intaa dabadeed, sidaad maqlayseen, waxaa laynoo sheegay dowladdu imika inay sanad dhaaftay, horta sanad inuu dhammaaday. Arrintaasi dareen bay gelisay oo waxay xusuusisay inay wakti aada u dhow ahayd habeenkaynu halkan fadhine ee aynu dowladda aynu dadka ogeysiinaynay xafladdii furitaanka loo qabtay. Kolley aniga wakti aada u dhow bay ila tahay, shalay ama doraadoo kale ayay ila tahay. Taas waxay noo muujinaysaa walaalayaal sida cumrigeennu uu u socdee maalin walba noloshan adduunya aynu uga fogaanayno, noloshii aakhiro aynu ugu sii dhowaanayno. Waxaan xusuustay aayadda Ilaahay subxana wa tacaala uu yidhi qolooyin aan dad wanaagsan ahayn oo adduunyadan khayr aan kala tegin, qaala kam labithtum fi lardi cadada siniin qaaluu labithnaa yowma aw bacda yowm. Ilaahay wuxuu sheegay dadkaas iyagoo sanado badan adduunyada dusheeda ku noolaa, markii aakhire la geeyey Ilaahay wuxuu weydiiyey imise sannadood baad dhulka joogteen? Sanadiyo waxaaba way soo dhaafeen oo waxay idhahdeen maalin, hataa laba maalmood may odhan, ama maalin gelinkeed bay yidhahdeen. Dadkii xumaa oo quri aakhire marka la taga dareenka ama qabaan, waxa iyaguna dareenkaasoo kale qabaa dadkii wanaagga samaynayey. Dadka xumaanta aakhiro ula dhaadhacay oo quri ma jeclaysan inay adduunyada dib ugu soo noqdaan. Dadkii wanaagga sameynaya laftooda waxay jecel in la soo celiyo, ila wanaagga midhihiisii bay toos u arkeen si xaqiiqo ah Halka markii hore waruu ku ahaa. Waxay jecelyihin wanaagga inay sii kororhsan lahaayeen. Kii Ilaahay daraaddii u shahiiday in la soo celiyo oo mar kale uu shahiido ayuu jecel yahay. Kii salaada ku dadaali jiray qiimaheedu maalinka aada u garanayaayo in la soo celiyo salaaddii uu sii badsado ayuu jeclaysanaya. Marka horta arrintaasi cibraha inoo noqoto, cumrigu wuu socdaaye, wixii khalad iyo dembiya aynu isku ognay Ilahay aynuga toobad keenno. Adduunyadan maalmaha kooban ee aynu joogno ee marka Ilaahay la hortago sidaa u yaraanayana aynu ka sahay qaadano. Watazawaduu faina khayra zaadi taqwa wattaquuni ya uli lalbaab. Kaasi waa arrin. Arrinka labaad, aad iyo aad ayaan u dareemayaa farxad aada u fara badan. Waxaanaan biidni illaahi subxaana wa tacaala rajaynayaa, sheegan maaye, inaan ka mid noqdo kuwa uu koobsanayo xadiidkii uu rasuulku calayhi salaatu wasalaam yidhi, Abu Daawuud iyo Tirmidiya baa wariyey: man saratu xasanatuhu wa saa'atu sayi'atuhu fahuwa mu'minun. Qofka wanaaggiisa ku farxa, khaladka iyo gefka uu galana ka xumaada ee uu dhibo, qofkaasi taas waxay calaamad u tahay iimaankiisa. Iimaan anigu isu qiri maayo, anaa mu'min odhan maayo, laakiin waan rajeynaya arrintaas. Waayo waxaan aada iyo aada ugu faraxsanahay dowrada masaajidkan ka socota. Maalin wal oo aan imaado farxad baan ku soo galaa, farxadna waan kaga baxaa. Min asbaabi farxatii ayay ka mid tahay, asbaabta iga farxisa ee qalbiga ii qaboojisa ee nolosha ii qurxisa ayay fi lxaqiiqa ka mid tahay. Saddexdaa maalmood aan imaado, gelinka hore way yar tahay intaan wax kala qabto. Wakti aan kitaabka marba aan dhigayo, aan isaga eego, aan akhriyo, on diyaariyo, iyo inta ardayda aan wada joogno. Waxa sidaan ugu faraxsanahay ee nicmada Ilaahay aan u dareensanahay, wa amaa binicmati rabbika faxadith weeyaane, xataa howlo kale oo saddexdaa maalmood gelinka hore aan qaban jiray waan joojiyey inaan qabto. Waxaan aada iyo aad farxaddaydan halkan usoo doontaayo iyo tumaaniinatulqalbiyo dalabatulcilmiga aan la fadhiyo oo rajaynaya inay noqdaan kuwa Ilaahay subxana wa tacaala yidhi: wasbir nafsaka maca aladiina yadcuuna rabbahum bilghadaati waalcashiyi yuriiduuna wajha. Naftaada la sabirsii, ku sabirsii la joogista kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala gelin hore iyo gelin dambaba Ilaahay subxana wa tacaala xusaya. Ilaahay subxaana wa tacaala kuwa inuu naga dhigo ayaan ka baryayaa, iyagana aan u weydiinaya. Waktiga darsiga aan dhigaya fi lxaqiiqa, walaalkan Sheekh Maxamed Mukhtaar oo dowrada maamula uu og yahay, maalin walba warqad buu isoo hordhigaa, waktigaa iga dhammaadaanoo sii jeclaysanaya. Wax adduunyo oo saa la sheegay aan ka qaataan iyadoo aanay jirin. Waxaan u jeclaysanaya, waxaan jecelahay cumrigaygu maanta wuu socdayoo ciro badan baa madaxayga ku taalla. Walaalkii Sheekh Axmed oo 2 sanood iga weynina waad arkaysaan garhkiisa. Waxaan jecelahay inta Ilaahay subxana wa tacaala i baray dad aan ku reebo oo iyaguna sii wada inaan maalmahaasi aan noolahay aan wuxudhigaan aad iyo aad u jecelahay. Aad baan ugu farxaa ardayda guud ahaan. Si gaara waxaan aada u jecelahay ardayda qurabada ah oo aan rajeynaya inay soo galaan ahlulxadiidkii rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu yidhi soo dhoweeya oo majaalista u ballaadhiya. Cumar Yare inankii xadiidka inoo akhriyey, waxaan u malaynaya inuu igu yidhi magaalo Baydhabo agteeda, almuhim deegaankaa Baydhabo ayuu ka soo jeeda. Si gaaraan u jecelahayoo had iyo jeeraale waan salaama xataa walaalaha kale ee faraha badan ee iyaguna cilmigan inay bartaan uga yimi deegaano fog, walaalaha Jigjiga ka yimi, Jinacsanay ragga ka yimi, Daroora ka yimi, kuwa sidaasoo kale Xarshin ka yimi. Waa la yaabo Siduu Sheekh Axmed Sheekh Mukhtaar sheegayey, arday kooban oo waxaan idhi 30 inan baan doonayaa oo si gaaraan ugu imtixaamo kutubtii aan u dhigay. 30kii waxaan weydiiyey meelaha ay ka yimaadeen. 22 waxay noqdeen rag ka yimi meel Hargeysa ka baxsan. Ninka ugu dhowey ninkii Gabiley ka yimi buu ahaa, ka Burco ka yimi baa kusoo xigay, inta kalena xadka way ka tallowsanaayeen. 8 baa noqday reer Hargeysa. Si gaaray ii jeclaysiisay oo dadaalka raggaasi sida gaarkaa u bixinayan iyagoo marka horeba soo rixlaystay ayay arrinta noocaasi ayay caddaysay. Waxaan Ilaahay uga rajaynayaa meelihii ay ka yimaadeen cilmigaa intay kula noqdaan inay ummadda ku anfacaan, oo aniga iyo mashaayikhda kalena xarfaha aan u sheegnay Ilaahay subxaana wa tacaala ajar in nooga qoro. Saasi ayaan rajaynayaa. Dowrada muddada ay socotay ardaydaasi kutub badan bay dhigteen. Waxyaabahaadka iga farxiya waxaa ka mid maran kursigan kusoo fadhiisto ee darsigii aan shalay oo kale u dhigay maanta aan su-aale ka weydiiyo, wallahi waxaan ku farxaa baan maqlaa maalin walba rag siday uga jawaabayaan maasha Allah, iyo sida ay u xifdisan yihiin oo da-yara meelo kala duwan ka yimi oo qabyaalad iyo xisbinimo iyo adduunya toona aanay isu keenin, ee cilmigaa inay bartaan oo ay dhegaystaan oo ceelka saafiga ay ka cabaan halkan u yimi. Ilaahay subxana wa tacaala ha sugo, rabbi ha ku anfaco. Waxaan leeyahay talada u dambaysan ujeedinaya waxay tahay sanadkaa hadhay biidni illaahi subxaana wa tacaala waxaan aada iyo aada idinkula talinayaa inaad ku sabirtaan. Sanad iyo dheeraad baa durba tegey, waxaa inoo hadhay waa 10 bilood meelahaas. 2 sannadood markii la bilaabaya aad ba u badnaano, dadka qaarkood baa lahaa miyaa laga yareeyo, lakiin waxaad arkaysaa maanta sanad iyo dheeraad inay maantaba inay dhammaadeen, maalmaha kalena saasay u dhammaanayaan. Ninkii maalintii yidhi waktigu u badan yahay, waktigaa dheere dib uga istaagay, markuu arko iyadoo waktigii durba uu dhammaaday, raggii yimi ee hankooda kor u qaaday ee himma caaliya la yimina cilmi fara badan ay faa'iidaysteen oo ummadda biidni illahi subxana wa tacaala ay ku anfici doonaan, wuu ka murugoonaya. Marka waxaan idin dardaarmay inaad ku sugnaataan. Axabu alcamal ila allahi adwamu, camal Ilaahay wuxuu jecel yahay ka la joogteeyo. Wa kaana camalu nabiyi calayhi salaatu wasalaam diima, camalka rasuulkuna wuxuu ahaa mid joogtaa buu ahaa. Ilahayna Nebi Maxamed wuxuu ku yihi fasbir lixukmi rabbika, cilmigaa la baranayaana xukumkii Ilaahay weeye sharciga ahaa, in lagu sabro oo waxyaabaha kaleba waa loo sabraaye ayuu mudanyay. Dadka muslimiintana guud ahaan fariintan u diraya waxay tahay waxyaaba fara badan baa lagu bixiyaa, maal xoolo lagu bixiyaa, qabyaalad baa lagu bixiyaa, siyaasad baa lagu bixiyaa, oo howlaha kale adduunye ee xalaasha ayaa lagu bixiyaa. Annagu intii awooddayada ahayd waanu bixinaynaa, Ilaahay baananu subxaana wa tacaala ajar ka sugaynaa, aanu ka rajaynaynaa. Dadka muslimiinta ah ee intaa ka qayb qaatay waanu ducaynaya. Walaalkeen Rashiid iyo walaalihii, waxaa ka mid ah walaalkeen Maxamed Aw Daahir Jaamaca Rooble oo xanuunsanaya, halkan waynu uga ducaynaynaa caawa, ardaydo dham ha u duceeyaan. Ilaahay baynu weydiinaya inuu shaafiyo. Xanuun awgii baa waddanka dibaddiisa loo geeyey, Ilaahay baynu ka baryaynaa xanuunka inuu ka dulqaado oo caafimaad uu siiyo. Walaalkeen Cali Gobonimo, ragga dhalinyarta ee habeenkii halan kaga dhawaaqay Cabdiraxmaan Aadan Shire, walaalkeen Cabdirasaaq Aljaabiri dhinacaa midig naga sii xiga, iyo wasiirkeenii Maxamed Xaaji Aadam, jazaahu llahu khayran. Dhammaantood intaan xusay iyo intaan ilaabayba aada iyo aad baan ugu ducaynayaa. Waxaanay mudan yihin in lagaga daydo arrintan oo cilmigan ay kharashka ku bixinayaan sadaqa jaariya oo qof kastoo cilmigaa bartay u gasha oo ajarkeedu u socdo inta cilmigaa lagu intifaacayo, dadkii ay kuwani sii bareen iyo kuwa kale sii bareen ilaa yowmi alqiyaama, cilmigaa intifaaciisu intuu socdaba ajarku uu socon doonaa biidn illahi tacaala. Jazakum allahu khayra, waan idinku dheereeyey, cudur daara, baaraka allahu fiikum.
Sala allahu calaa nabiyina Maxamed. Qaala nabiyu calayhi salaatu wasalaam: laa yazaalu lisaanuka ratban min dikri. Ma doonaysaa acmaasha wanaagsan o dham inay kuu fududaato, faral iyo sunnada? Ma doonaysaa xumaanta naftaada inaad ka reebto, aad ka goysaa inay kuu fududaato? Carabkaaga xuska Ilaahay ha ka qoyanaado, macnaa kun mukthiran min dikri illah. Waxaad noqotaa qof farabadinaya Ilahay subxana wa tacaala xuskiisa. As'al llah alcadiim raba alcarshi alcadiim an yuciinana jamiica cala islaaxi anfusina wa an yakfira lana waliaabaa'ina waumahaatina walilmuslimiina walmuslimaat. Wsala allahu cala nabiyina muxamedi wcala alih wasaxbih waslama tasliima kasiira.